الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismi illahi raxmaan ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed Rooble, ayaa kelmadiisa inoo odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, golaha wasiirada, madaxda kale ee xisbiga, xildhibaanada golayaasha qaranka, deegaanka iyo baarlamaanka iyo guurtida, taageerayaasha ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee sharafta leh, wiilal iyo gabdho, waayeel iyo dhallinyaro, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waanaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh aad u soo baxdeen, aad xisbigiinna u taageerteen. Runtii waxaad muujiseen cudud iyo quwad uu cadowga Kulmiye ka naxo, cid kasta oo Kulmiye jecelina ay ku faraxdo. Waana dhaqankii lagu yaqaanay reer Burco iyo reer Togdheer, cududan ballaadhan iyo taageerayaashan miisaanka leh ee isugu soo baxay fagaaraha khayryada. Aad iyo aad, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa si kaliya laaba, waanayna farax gelinaysaa taageerada ballaadhan ee aad muujiseen ee waddooyinka magaalada la mari kari waayey. Waxaan idiin dardaarmayaa anigoo ah guddoomiye ololaha kaambeynka gobolka Togdheer, taageerayaasha Kulmiye sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd inay ilaaliyaan nabadgelyada oo booliiska ixtiraamaan oo la shaqeeyaan oo aanay dadka shiidin, cidna aanay caayin, sida maalin walba qolada Waddani ay sameeyaan ee ay dariiqyada dadka ku shiidaan. Innagu waxaynu nahay xisbulxaakim nabadgelyada. Haddaynu nahay reer Togdheer, doorashooyinkii hore ee dalka soo maray dhammaantood gobolka Togdheer haddaynu nahay reer Kulmiye innagaa hoggaaminaynay. Maantana tii iyo mid ka sii ballaadhan ayaynu rajaynaynaa. Ballanteennu waxa weeye nabadgelyadu aynu ilaalinno, inaynu is-ixtiraamno, aan la isriixriixin, ciidanka nabadgelyadoo lala shaqeeyo iyo cududdeenna oo si silmiya aynu ku muujinno, cududdeenna oo aynu ku muujinno si nabadgelyo ah. Waxaan kaga baxayaa reer Kulmiye, ballanteennu waxa weeyaan 13-ka Nofembar iyo codkeenna aynu ku hubsanno sanduuqa Kulmiye iyo musharaxeenna madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku wareega kursiga dalka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala, kala wareega madaxweyne Siilaanyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka muujiyey dhinaca waxbarashada, waddooyinka, caafimaadka, maalgelinta shisheeye uu dalka keenay. Waxaynu u baahannahay mar labaad inaynu talada dalka ku sinno, xisbiga ku sinno. Xisbigan waa xisbi ummadda mideeyey, sida magaciisa ka tarjumaysa, Kulmiye wuxuu mideeyey maskaxda iyo muruqa iyo awoodda shacabka Somaliland. Waa xisbi runtii ummaddu bari iyo galbeed daadihinaya weeye, oo ay hadhsanayso oo ay aamintay weeye. Waa xisbi ku dadaalaya inuu ka tago wax, maxaan ku dhahday, uu abuuro. Waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga haweenka. Labadaa qolo xoogga ayuu saaray sidii talada dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Runtii waxqabadka xisbiga Kulmiye cad lama qarin karo, lama dafiri karo. Xisbi waxa lagu qiimeeyaa barnaamijkiisa, qorshaha uu ummadda soo hordhigo, sida ku talagalkiisa ay u kala midan yihiin, siduu u kala hormarinayo. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa hoggaamiyaha xisbiga, waayo aragnimadiisa, aqoontiisa, kartidiisa. Waxaan is leeyahay shuruudahaas xisbiga Kulmiye waa buuxiyey. Waxaa inagu xeeran duruufo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Waxaan is leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaamiye soo jeeda, indhaha kala haya, falkin kara siyaasadda arrimaha gudaha maxalliga iyo ta arrimaha dabaddaba.
Waxaan is leeyahay hogaamiyaha musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi kaalintaa waa nin buuxin karaya weeye. Waxaanu markaa aan idiin dardaar idiin soo jeedinna waxa weeye inaynu diyaar garowno kaadharhkeenna, inaynu diyaarsanno. Hadduu kaadhku meel fog kaa yaalla, inaad soo dhowaysato, inaad mataqaannaa sidato, in 13-ka bisha Nofembar qof waliba uu kaadhkiisa hayso. Xisbigan maanta hiilka uu inooga baahan yahay waxa weeye inaan kaadh khasaarin, inaan cod inaga lumin. Taasaynu ugu hiilin karnaa saynu soo saarno. Qodobka u dambeeya aan idin dardaarmaya waxa weeye asadka ugu weyn ama hantida ugu weyn ee dalkani leeyahay waa nabadgelyada weeye. Taasaa laynagu majeertaa, taasaynu runtii indhaha caalamka inagu soo jeediyey. Si mas'uuliyada ku jirto ayaynu u dhaqmaynaa. Inaynu sida xisbiyada mataqaanaa ee isugu milan ma aha. Dadkeenna iyo dhallinyaradeennu aad iyo aad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ale ku soo baxay, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Xusbiga Kulmiye waxaa hoggaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxqabadkiisii wuu ina tusay, aad iyo aad buu wax u qabtay. Cid kastoo aanu waxa qaba waa ogtihiin, shaqaalaha dawladda iyo hadday dhismaha Somaliland tahay iyo hadday waddooyinka Somaliland tahay, intaaba waxaa qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaaminaya xusbiga Kulmiye. Taasoo ma ogidin. Midda kale, waxaa la yidhi saddexda musharax ee sharaxan ee Somaliland codka ka doonaya musharaxan, haddaydaan u kala cadaalad yeelin, haddaydaan nin waliba wuxuu leeyahay ku qiimaynin, haddaydaan saddexdaa nin aydaan u xaqsoorin, dee waxaa halkaa markaa ay xashaa ka imanaysa saddexdaa nin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ay ku maahmaahdaa: "Wallee dheehooy, wallee dheehooy, ninna dhuunuu ku dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhabar jabay." Markaa waxa weeyaan, waad og tihiin, waad og tihiin, ninka dhaqashada u dhex joogaa sow Muuse maaha? Ninka dhaqashada u dhex joogaa sow Muuse maaha? Sow dooran mayno? Miyaynu kala mid dhigaynaa? Sidaasaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, waxaa maanta halkan sharafna ah inay munaasabaddan oo ah maalintii saddexaad ee ololaha ee xisbiga Kulmiye ay inagala joogaan oo inagala soo qayb galaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Muse, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo halkan ku sugan xubnihii guddiga kaambeynka qaranka. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan, sida quruxda badan ee aad isu soo abaabusheen ee aad u garab taagantihiin xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka, waa xisbiga haweenka, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga waxqabadka. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la soo tijaabiyey, waa xisbi in badan 7 sano waddanka soo xukumayey, waa xisbi waxa uu ka qabtay waddanka iyo horumarka ballaadhan uu gaadhsiiyey cid waliba qirayso. Cadceedna waxaan leeyahay sacabada laguma qariyo. Waxqabadka xisbiga Kulmiye uu waddanka 7-daa sano ka qabtay waxaa ka mid ah xisbiga Waddaniya inala tartamaya. Xisbiga Waddani waa waxqabadkeennii, waxba iyaynaan fogaynin, aynu soo dhowayna waxqabadkeenna, aynu tartan xalaala la galno, aynu anshaxa doorashada ilaalinno. Waxaa jirta marar badan oo taageerayaasha xisbiga Waddani ay fadqalalooyin iyo shiid abuuraan. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan anshaxa iyo asluubta suuban ee Kulmiye lagu yaqaanay. Walaalayaa, xisbiga Kulmiye wuxuu idin hayaa barnaamij siyaasadeed muddadaa 5ta sane ee soo socota, waxqabad ballaadhan oo caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, meel kasta uu wax ka qaban doono. Waxay yidhahdaan Kulmiya sicir barar buu abuuray. Kulmiya sicir bararka ma abuurin, wuxuu idiin hayaa barnaamijkii wax lagaga qaban lahaa.
Sixir bararkana waxaa abuuray iyo sixir bararku wuxuu yahayna qolyaha Waddani nin keliya oo si wanaagsan u fahansan oo ka hadli karaa kuma jiro, maba kala saari karaan sixir bararka iyo qiimo dhaca lacagta. Waxaan idiin haynaa barnaamij ballaadhan oo waxqabad oo arrimaha wax lagaga qabanayo. Bangigii dhexaannu horumarinaynaa oo dhammaystiraynaa, bangiyadii ganacsiga, suuqyadii saamiyada, sharciyadii suuqyada lagu maamulayey, bangiyadii maalgelinta, waxaasoo dhan ayuu shantaas sano aasaasi doonaa Kulmiye. Shaqa abuurka ka dhalan doona, dhaqaalaha kori doona. Markaa reer Kulmiyow, ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo Muuse Bixi aad codkiina siisaan. Sow maaha? Sow Kulmiye codkama siino? Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaynu ku soo dhigaynaa Xasan Cismaan oo isna ka mida gudda.
Burco midobaanu ku kornay, halkaasay nala soo gaadhay. Ninka maanta le waxbaa midoobay, goorta uu yimi ee Burco kala qaybsan isagaa sheegaya. Waxaan kale ku darayaa, war xisbiyada waxbaa lagu doortaa, wixii lagu doorana qof walaba waynanu u fiirsannaa oo aynu qolada inaga hadhay ee midharhka ah ee Waddani ku hadhay u sheegnaa, waa ninkii waddankan soo nidaamiyey ee soo hormariyey ayuunbaana guul gaadhsiin karaya. Aad baannu idiin salaamaynaa, aadna waan idinku mahad celinaynaa sidaa isu garab taagteen. Waxaannu aad iyo aad idinku boorinaynaa inaan nidaamka iyo kala dambaynta iyo dadnimada aynu ku caan baxnay aynu halkaa ka wadno. Waana masahansan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee fadhida madasha ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirrada ku sugan madasha. Waxaa salaan mudan dhammaan bulshaweynta muujisay cududdii iyo taageeradii ay ku lahaa xisbiga Kulmiye magaalada Burco ama gobolka Togdheer. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waxaa Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dham Ilaah bay u sugnaatay. Mahadda labaad waxaa leh saaad u muujiseen cududdiinna iyo taageeradiinna aan cidna idinkula tartamaynin gobolka Togdheer ee aad u quuskoyseen xisbiyadii kale. Xisbiga Kulmiye waa xisbi wax badan dalka ka qabtay, u horseeday horumar, u horseeday nabad. Xisbiyada kale, xisbiga Waddani muxuu idiin sheegan karaa maanta? Waxbuu sheeganayaa Kulmiye, wuxuu idiin sheeganayaa wixii uu qabtay, wuxuu dalka ka dhisay, nabadduu ka hirgeliyey dalka, dhammaystirkii dalka, guushii u dambaysay ee heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland ay ku heshiiyeen maalintii dhowayto Caynaba. Ma guul ka weyn baa jirta? Waa dhammaystirkii Somaliland, dhammaystirkii Somaliland weeyaan. Muxuu xisbiga Waddani bal u sheegan karaa dalka iyo bulshada reer Somaliland? Waxa uu maanta u soo bandhigi karo ee uu ku faanayo ee uu ku codcodanayo ee uu leeyahay waxbaan ku qabtay waa maxay? Guushu waa Kulmiye, xisbigu guushu waa Kulmiye, guushu waa Muuse Biixi. Waa in maalinta 13-ka Noofembar ee aynu farteenna isticmaalayno aynu maalintaas xaqiijinno sidii aynu dalka nabaddiisa iyo horumarkiisa halkii aynu uga sii wadi lahayn. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaanteen guul, khayr iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha noolaado taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ha guulaysteen. Murashaxa Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Walaalayaal, waxaan salaamaya dhammaan, waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Togdheer, degmooyinka iyo intuu xukumaba. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye madaxdiisa, hoggaanka oo uu inagala joogo guddoomiyaheennii sharafta lahaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada, golaha wasiirada dhammaantood oo aan aad iyo aad iyo aad wada salaamayo. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Somaliland waa wada walaal. Somaliland cadow isuma aha. Somaliland waa hal mabda' bay leedahay, laakiin waxbaa lagu tartamayaa. Waxa lagu tartamayaa waxa weeye kursiga 80,000 oo cod inaynu kaga badinaa baynu rajaynaynaa. Waxaan idinku hubaa activenimo, waxaan idinku hubaa taageero buuxda, waxaan idinku hubaa daacadnimo, waxaan idinku hubaa inaadan khiyaanayaal ahayn. Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, ma aha inaad shamirtaan guusheennu ma aha. Waa sida aad codka u codaysaan aad ugu ridaan sanduuqa ayay guushiinu noqonaysaa. Intani waa muujin, taasaan idinku boorinayaa. Kayuuyada xejista, goor hore gala. Sida aad u codaynaysaan waa inaad ka feejigaysataan ood labada habeennimo ku fadhiisataan meesha. Codkaanu, guushaanu waa sanduuqa, guushaanu waa sanduuqa, tanna waa muujin. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Aad buu mahadsan. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa.
Sidaa u soo dadaasheen ee xusbigiina u soo buuxiseen ee cududiina badka u soo dhigteen. Waxaa halkan ka salaamayaa kala mahadnaqayaa madaxda meesha fadhiya, wasiirada, guddiyada, madaxda Kulmiye oo dhan. Kulligii waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxay raacaan, waxaan aad idinku sheegayaa, waa soo baxdeen, waa shaqayseen. Waxaa idiin hadhay baan idiin sheegayaa. Waxaa idiin hadhay maalinta codaynta inaa cadaaladda iyo horumarka waxaa u hiilin kartaa. Maalinta codaynta fartiina ugu hiiliya, horumarka dalka ugu hiiliya. Kulmiye wixii uu soo qabtayna way yaalliin, cidda fili kartaa ma jirto. Wixii dalka uu ka soo qabtay waa wax qoran oo indhuhu arkayaan. Intaa waxaa raacaya musharaxa maanta inuu yahay musharax ka horreeya oo ka khibrad badan oo mujaahida oo isagu maanta kaynuu baahana yahay, kaynuu baahanay somaha Muuse Biixi. Soo Muuse Biixi oday mayno. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa Mujaahid Muuse Saxar, Mujaahid Muuse Saxar, Mujaahid kalo, Mujaahid kalo sacadku.
Labadaa dal waxa weeye, mid waa dalka Koonfurta Suudaan oo arrimihiisu runtii ay iska maaragtay aanay wanaagsanayn. Dalka labaadna waa Somaliland. Somaliland waxaa laga aad baa looga hadlay, waxa weliba xoogga la saaray oo laga hadlay waxay ahayd doorashada aynu maanta u taaganahay. Dalal badan baa ka soo qayb galay shirka. Waxa focuska la saaray Somaliland iyo doorashada iminka soo socota inay ka gudbaysa iyo in kale oo loo badnaa inay ka gudbayso. Waa imtixaan, walaalayaal, doorashadan aynu ku jiraa waa imtixaan Somaliland caalamka oo dhammi uu ka qaadayo. Kolay dad badan baa iskuulla soo maray. Waxaa xasuusataan imtixaanada marka lagu hordhigo warqad cad oo aad laga doonaya inaad ka jawaabto oo dunidoo dhammina ay ku ilaalinayso. Ma aha macallin baa ku dul taagan keliya, adduunka oo dhan baa ku dul taagan. Waxaan rumaysnahay xisbiga Kulmiya inuu leeyahay bisayl iyo waayo arag ku saabsan inuu imtixaankaa ka gudbo. Waa imtixaan adag, adduunka oo dhan baa ilaalinaya. Ma lihin 100% cid wada sixi kartaa ma jirto, laakiin waxaan qabaa inaynu ka gudbayno imtixaankaas. Xitaa hadduu khalad dhaco, wuu gaadhsiisan yahay oo ay cidi khalad gasho, xisbigani wuu u bisil yahay inuu yidhahdo sorry, waanu ka xunnay wixii khalad ee dhacay. Qolada kale ee reer Waddani waxaanu leenahay si wanaagsan u tartama, joojiya xabaalaha aad qodaysaan iyo meelaha maaragtay xasuusaha aan wanaagsanayn ee dadweynaha maaragtay dadka aad ku celinaysaan. Waan soo koobaya walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ballanteenni waxa weeye 13-ka bisha soo socota iyo guusha oo Kulmiye raacda. Waa mahadsantihiin.
Salaamayaa isaga iyo madaxda sharafta leh iyo wasiirada iyo maayirkaba. Waxaan doonayaa anigu in yar inaan idin xasuusiiyo. Waxaan isbarbardhigayaa labada murashax, murashaxa Waddani Cirro iyo murashaxa mujaahidka Muuse Biixi. Aan isweyddiinne, markii dalkani uu dhibaatadu ka jirtay, markii dadkan la dhibaataynayey, Muuse Biixi wuxuu joogay dalka Maraykanka. Dalka Maraykanku waa dhulka aad doonaysaan idinku inaad u tahriibtaan ee aad jeceshiin inaad tagtaan, ayuu isagu ka soo tahriibay oo ka soo noqday, halkaasuu ka yimi.
Markaasuu Hawd gunti iyo Itoobiya yimi, markaasuu dagaal galay siduu idiin xoreeyo oo idinka xoreeyo daaquudkii waddanka haysan jiray. Cirana muxuu ahaa? Cirana xagguu tegey? Halkaan u tahriibaysaan buu tahriibay, Mooskuu tegey, xaggaasuu qabtay. Ma labadaa nin miyaanu simi karnaa? Labadaa nin miyaanu simi karnaa? Waxay yidhaahdaan xubnaha Waddani, waxay yidhahdaan isbeddel baanu doonaynaa. Talo isbeddelkay doonayaan waa maxay? Haddaad mid mid u eegto, waa wasiiradii ilaa Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Dowladdan iminka qaar baa ku jiray, way ka tageen. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, isbeddel waxaa keena wixii wax idiin qaban karaya. Kulmiya waxbuu idiin qabtay, isha caafimaadka qabtaa way aragtaa, tii aan aragna yaray jirtaa. Wuxuu idiin badbaadinayaa qarankiinna. Muuse waa ninka dhammaystiraya hawshii uu hayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulmiye sooma dooranno? Soo Muuse ma dooranno? Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha jiro, Somalilandna ha jirto.
Bulsho weynta halkan isugu timi ee xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guulaysta insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaanteenba guul baan leeyahay. Anigoo ah Xaali Jaa Ducaale Xaali Dhamman, waxaan ii farxad ah maanta inaan Burco joogo oo aan khayriyadii Burco idinkala qayb galay damaashaadka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xisbi maanta faahfaahin u baahan maaha, xisbi la baarayo maaha, xisbi la cusub maaha, waa xisbi tegey. Laakiin anigu halkan waxaan ka odhanayaa in yar oo gobolka Burco iyo Sool iyo Sanaag, saddexdaa gobol, ay Muuse ku yidhaahdeen: haddaanan Muusow maqaamkaga sare ka dhigin, kursihigaha magaca weyn mayar kaga dhigin, Togdheeriya Hawd haddanan tashash kugu xidhin, Saraharsool iyo Sanaag sacabka kaga tumin, Garadagiyo Ceelaf Weyn gafaf kaga dhigin, Huluhuliyo dhircilaanayda kaga shubin, miyaanu damaynaa, miyaan gari diidayaa? Guul, guul, dhammaanteen guul.
Qurbajoogga Ismaaciilna waxaan kale ku soo dhaweynayaa Yaasiin Carfash oo isna
Tahay annagoo ka soo kictinay kumayaal kumayaal kilomitir iyo mayl inaannu maanta hortiinna taagnaano, kelmad sharaf ka nidhaahno. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa madaxda qaranka, madaxda xisbiga ee halkan inagala joogo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo madaxda degmada gobolka Burco uu inagala joogo maayarkii iyo barasaabkii iyo barasaab xigeenkii. Kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmad sharaftaannu u nimi waxa weeyaan intaasoo dhan u soo soconnay waxa wanaagsan ee uu xisbiga Kulmiya ka qabtay dalka ee muuqanaya ee dunidoo dhammi markhaatiga ka tahay inaannu idinkala mid noqonno oo idiin ilaalinno ase muraaqibiin ama goobjoogayaal ama observers. Waxaannu ka mid ahay kumayaal kumayaal reer Kulmiye ah iyo Waddaniba ah oo dalka ugu soo dhaartay inay daacad u eegaan foodka dalka. Markaannu eegnay, Burco waa Kulmiye, Burco waa Kulmiye, Kulmiyana waa Burco, Kulmiyana waa Burco. Kulmiye waxa weeye waa dalkoo dhan. Kulmiye waxa weeye foodka si wacan u qaada, foodka Kulmiye ugu rida, annaguna waannu ilaalinaynaa. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Guulaysta idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaynu qurbajoogga qofkii ugu dambeeyayaan Soomaaliya ismi kamida guddiga khilaafaadka xisbiga Kulmiye ee UK. Soomaaliya ku soo dhaweeyo.
Ee xisbiga Kulmiye waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay sheegeen xubnaha iga horreeyey, aanu UK ka wada nimi, waxaannu u nimi inaannu xisbiga taageerno oo aannu himiladiinna ka midha dhalinno oo aannu goobjoog ka noqonno guusha xisbiga Kulmiye ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu dalka u nimi. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo qura ka idhaahdo waraaqahan wareegaalaysanaya ee laga sheegayo inuu xisbiga Waddani iyo dowladda Soomaaliya ay xidhiidh leeyihiin. Waxaan ka soo qaadanayaa warqadda uu la leeyahay waxa qoray Michael Keating, oo u qoran warqaddaasi inay dhab tahay. Waxay werwer weyn gelisay mujtamaca Somaliland dhammaantood ee qurbaha ku nool, ee dalka ka haajiray, ee nidaamkii ka carruurtooda kala cararay, ee doonaya inay dalka ku soo celiyaan.
In maanta xisbi dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira uu xidhiidh la yeesho dowladda taagta daran ee Xamar oo ay ka jawaabto UN-tu waxay ceeb ku tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland mujtamaceeda, gaar ahaan warwar weyn bay ka qabaan qurbajoogku. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa xisbiga Kulmiye guul, guul, guul.
Taageerayaasha sharafta badan ee reer Togdheer, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan in yar ka odhanayaa taageerayaashan reer Togdheerow, Xamar ragga idinku wada ee maanta u ololaynaya Xamar inay idinku daraan, keliya waxaanagaga filan annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa ninaan la hubin halka uu idinku wado codkiinna inaad ka ilaashataan. Waxaan idin leeyahay intii aad cataabi lahayd hadhow iscanaanan layd, cid aad hubto maanta dooro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Fadhida iyo wasiirada iyo xukuumadda ee uu horkacayo Mujaahid Maxamed Kaahin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, taageerayaasha qiimaha badan ee reer Burco xisbiga Kulmiye, dhammaantiin salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay inoo tahay maanta taageeradaas iyo quwadda intaa lag inaynu muujinno. Burco waxaynu ognahay doorashooyinkii dalka ka soo dhacay oo dhan, tii deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadaba, xisbiga Kulmiye kaalinta koowaad buu ahaa. Waxaynu doonaynaa kaalintii koowaad ee hoggaaminta ahayd inaynu halkii haysanno. Qodobkan ba isku ognahay. Waxaynu u baahannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore, teeramkii hore talada dalka hayay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay oo ah mid qarankeenna badhaadho iyo isbeddel iyo horumar gaadhsiin kara. Waxaynu ku dooranaynaa hogaamiyeyaal lagu kalsoon yahay oo qarankeenna meel wanaagsan gaadhsiin kara. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta codka 13-ka Noofembar 2017 inaynu soo saarno mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Aad baa mahadsantihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha halkan isugu yimi. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annagu waxaannu ku qanacnay, iyadoo aad og tihiin inaannu meelo kale in badan tacab gelinnay, waxaannu ku qanacnay hoggaamiye go'aan leh, waxaannu ku qanacnay hoggaamiye talada isagu leh, waxaannu ku qanacnay nin runta yaqaana, beenta aqoon, ballan leh, saaxiibbadii tixgeliya. Intaa idiin sheegaya horena waanu sheegay, waxa weeye waannu baadhitaan baannu ku samaynay. Marka waxaannu idinka codsanaynaa, walaalayaal, Muuse inaad nala dhistaan. Ciidamada wuu dhisi doonaa, nin farsamada yaqaano weeye. Waxba soo gaabin weynana daa. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye haddaannu qabyaalo doonayno halkii horeaannu joogi lahayn. Muuse baadhitaan baannu ku soo gallay iyo sahan dheer baannu ku soo gallay. Waxaa loo baahan yahay inaad nala dhistaan Muuse Biixi, inaad nala dhistaan baannu u baahan nahay. Waxaan rajaynaynaa shaqa abuuris weyn inuu samayn doono, ciidamada la dhisi doono, barwaaqada dalkana la soo saari doono. Waad mahadsantihiin.
Kulmiye isu soo baxo, waxaad is odhanaysaa, war ma yoomalqiyaamihiiba? War bal eega waxaanoo ummada, waxaanoo ummada, waxaanoo ummadii ma Kulmiyaa? Waxaanu leenahay meeshan Burco la yidhaahdo, war Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha? War laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiyana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa wakhti kulul. Inta 3da saacadood ee halkaa aad taagnaydeen ee aa xisbigiinna iyo madaxdiinna qaranka u taagnaydeen iyo kuwa xusbigaba, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wakhtigu waa kulul yahay, madaxda iga dambaysaana waa fara badan tahay, ilaa laba saddex saraakiishii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii iyo wasiirraba way iga dambayn doonaan. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa Muuse Biixi Cabdi
Ayaynu maanta dooranaynaa iyo xisbiga Kulmiye. Muuse ma cid baa maanta loo sharaxayaa? War ninkii waddanka u soo dhintay, u soo baaba'ay, ninkii waddanka xoraystay, waddanka aa arkaysaan raggii u soo babac dhigay inay xoreeyaan, maanta ma cid baynu la simaynaa? Geelaa waxaa loogu heesaa ninba tacabkii togay kaamaal. War nin waliba waddankan wixii uu ku lahaa ayuunbuu ka helayaa. Madaxda iga dambaysaan ku soo dhowaynayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar iyo doorashada oo aynu dooranno musharaxeenna xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. War soocaynkaa ma aha? Cod yar baan maqlaya. War soocaynkaa ma aha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddaynu nahay Burco iyo gobolka Togdheer, Maxamed Axmed Siilaanyo xusbiga markii uu ku wareejiyey Kulmiye, xusbiga markuu ku wareejiyey Mujaahid Maxamed Biixi, kumuu wareejin oo keliya dokumentkii iyo waraaqihii xusbiga, wuxuu ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisii iyo codkii uu lahaa oo ay Burco iyo gobolka Togdheer kow ka tahay. Muuse Biixi Cabdi markii uu ku wareejiyey, runtii waxa uu ku wareejiyey codkeennii oo dhan. Taa waa inaad ogaataan haddii idamka Ilaahay ka dhigo, taasuun baynu raacaynaa, dariiqaasaynu ku codaynaynaa. Intaa ayaan idin leeyahay. Wixii maalintii dhaweyto halkan laga sheegay, waxay uu ka hadlay guddoomiyaha, waxay ahayd Xamar iyo xidhiirka ka dhexeeya xisbiga Waddani. Markuu wuxuu yidhi ninkii gabiyey, dhankaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Muuse kamuu hadlin wax kale, laakiin waxa uu ka hadlay oo keliya xidhiir ka dhexeeya Xamar iyo Waddani. Jawaabtii uu bixiyey Cabdiraxmaanna khalad bay ahayd, jawaabtii saxda ahaa may ahayn. Taana waa inaan ogaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halo Burco, halo Burco, halo Burco! May maqlaysaa walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, ha guulaysto. Waxaan idin leeyahay walaal, aniga iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, ilaa xalay waxaannu joognay xaflado ay dad badan soo gelayaan oo xaggan soo marmay, maya, xaggan soo mar. Waxaannu joognay xaflado xalay oo dhan laga soo baxayo xisbiga Waddani oo la gelayo xisbiga Kulmiye. Waxa weeye dadkaa qaar baa ka mid ahaa xisbiga Kulmiye hore uga ahaa oo is yidhi dhinaca Waddani doog baa jira oo rays baa jira, waannu jecel lahay inay soo arkeen. Waxaannu ogaadeen wixii aannu weligaya ogayn, inuu xisbiga doogga ah, inuu xisbiga nabadda ah, inuu xisbiga horumarka ah, in xisbiga waxbarashada, in xisbiga caafimaadka, in xisbiga waddooyinka, in xisbiga dhallinyarada, in xisbiga haweenka, in xisbiga qaranka difaaciisa u taagan ee halgankii iyo mujaahidiintii oo dhammi ay ku jiraan uu yahay xisbiga Kulmiye ayay ogaadeen. Waxaannu leenahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa Laasqoray, ilaa Lawyacaddo, ilaa Hawd, ilaa xeebaha, waxay ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo ururayaan ay ku shubayaan waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Waxa lagu arkayna waxa weeye waa ragga ku jira, waa maxasaasi uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ay ka midka yihiin. Walaalayaal, waxaan ku darayaa intaa, waxaad maqlaysaan maalmahan hadallo aan dhaqankeenna ahayn, hadallo aan maskaxdu qaadi karin, hadallo aan Jamhuuriyadda Somaliland geyn. Rag baa soo faqaya maalmihii madooba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Rag baa ka hadlaya xabaalo iyo rag la aasay. War ma raggaasaynu u dhiibi karnaa xisbi madaxtooyada? Ma ragga xabaalaha ka hadlayaynu u dhiibi karnaa? Ma ragga dadka ququbayaynu u dhiibi karnaa? Ma ragga dadka qabaa'ilka u kala qaadayaynu u dhiibi karnaa?
Ma waxaynu u dhiibi karnaa dadka aan Xamar weligood kelmadda ka odhan? Ma waxaynu u dhiibi karnaa kuwa Soomaaliya laga soo hambalyaynayo? Ma waxaynu u dhiibi karnaa kuwa aan ummaddu ogayn inay wada noolaato? Ma kuwa aan ogayn inay walaala yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan leeyahay, walaalayaal, xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynuhu aasaasihiisa yahay, ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu intaa la joogay, ee Maxamed Kaahin Axmed uu intaa la joogay, ee mujaahidiintii qarankoo dhamma ay ku jireen, waa xisbigaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku haya. Waa xisbiga horumarka, waa xisbiga inta ka dhiman Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhammaystiraya, waa xisbiga ummadda oo dhan walaalaynaya, waa xisbiga nabadgelyada ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay xisbiga ha la howlgalo, xisbiga ha laga wada howlgalo, ha laga howlgalo. Muuse Biixi Cabdi bisha 13-keeda qof waliba codka ha ugu rido. Waxaanu leenahay, Waddaniya, waxaad akhriyayso waa been iyo buus, waa been, sow maaha? Waddani waxau akhriyayaa waa been, wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Xisbiga horumarku waa xisbiga Kulmiye. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan doonaya inaan hadda ku soo dhow.
Waxaan iminkana ku soo dhowayn doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Aadan Jacgala.
Iyo waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waa la dhammeeyey. In yar baan doonayaa inaan anigu idhaahdo laba qodob. Daraad laba khudbadood oo cajiiba oo taariikhda madow dalkan ka gelaysa iyaa laga sheegay magaalada Boorame iyo halkan. Labadaa khudbadood anigu waxaan u bixiyey midna isku dhidhiye, midna kala gooye. Labadaa magac baan u bixiyey. Xisbiga Waddani waxa ay wadaanba waxay ku soo ururtay taladoodii, waxay ku soo ururtay kaambaynkoodii iyo ololahoodii inay xabaalo qodaan, dad is ah oo walaala ah isku dhidhiyaan. Xisbigaasi qarannimadii iyo astaamihii ay lahayd wuu ka baxay. Markuu halkaa gaadhay, asxaabta qaranka waxaa loo sameeyey inaynu hore u marro, inaynu hore u marraa loo sameeyey. Awowgay Cabdilaahi Warsame Xasan oo la odhan jiray Cabdilaahi Hinig iyaa wuxuu yidhi intuu waxaasoo kale arkay: "Dhuxdhuxlaa namiinkiyo kufrigu wax isma dhaamaane, ninkii dhowr weji leh iyaa jannada looga dhaargalaye, waa waxa Ibliiskuba ugu dhacay dhamacda naareed." Dhan kastaba ha joogee nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow. Hadalkiinnii waa laga naxay, hadalkiinnii waa laga wada naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha. Ma qoqob iyo xumaan baa? Soo dadka isu soo jiida maaha. Waxa weeyaan waxay xisbigaasi kula wareegayaan waddanka oo ay ku tiraabeen lacagtii dawlad qaadhaankii wadareed ee la ururiyey ee dawladdu xilka iska saartay iyay yidhaahdeen 10-kii milyan xaggaad gayseen? Way og yihiin, way isindhatirayaan. Haddaan idiin sheego, guddida xukunta saddex xubnood oo Waddaniya baa ku jira, way og yihiin. Waxa weeyaan waxaan hadalka ku soo gunaanadayaa, lacagtaasi 1 milyanna may gaadhin la soo ururiyey, akawnkay ku jirtana way og yihiin. War xishooda baan leeyahay Waddaniyow, war xishooda, xishooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dadweynaha reer Burco ee xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad u soo baxdeen inaad cududuunna u muujiseen. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo codkeenna inaynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye musharaxyada ka sharaxan ee mudane Muuse Biixi iyo mudane Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Burcow.
Waxaan leeyahay si wanaagsan ha loo dareero, buuq iyo qaylo aan lahayn oo nabadgelyo leh oo anshaxleh. Markaa xafladdu inoo dhammaato, waxaan ku soo dhowaynayaa Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ah raggii waddankan qarannimada Somaliland u soo halgamay. Ha loo saxabeeyo, ha la soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee reer Burco ee bahweynta Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtaan maanta ka khudbadaynayno ee khayriyada Burco waa khayriyadii u horraysay ee dalka reer Somaliland ee laga bilaabay halgankii gumaystihii Ingiriiska lagula dagaalamayey. Burco taariikhdaasay leedahay. Marlabaadka 18-kii Meey xorriyaddii dib u soo noqoshada Somaliland meeshii lagaga dhawaaqayna waa Burco. Burco xilka sida gaarkaa u saarani waxa weeye inay ilaaliso xorriyadda iyo nabadgelyada qaranka reer Somaliland. Reer Somaliland oo dhammi way wada ilaalinayaan, gobolladoo dhammi wuu wada ilaalinayaa. Gobolkanna wuxuu leeyahay taariikh halgameedkaasa u leeyahay. Maxaan arrintaa u soo hadal qaaday? Haddeerto odayaasha halkan ka hadlaayey, aqoon-yahan Muuse Saxar ayaa u ahaa mujaahidkaasa, hadalkiisii waxaa ku jiray caalamka waxaa la isweydiinayaa iminka maanta Somaliland doorashada 13-ka Noofembar caqabadda marxaladda ma ka gudbi kartaa mise kama gudbi karto? Waa doorashadii lixaad. Innaku waxaynu hubnaa, Ilaahayna waynu la kaashanaynaa, Somaliland sow kama gudbi karta marxaladda? Waxa iminka inagu waxa inagu meeraysanayaa oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Sababta ay u doonayaan ee inoo docadocaynayaan ee marba u leeyihiin xusbi hebel iyo Waddani baannu taageersannahay, waxa ay og yihiin haddaynu maanta marxaladdan ka gudubno, Somaliland muddadu inkastaba ha qaadatee qaran madax bannaan oon innaka iyo Soomaaliya waxba laysugu darin baynu noqonaynaa. Halkay maanta mushkiladdu ay taagan tahay? Mushkiladdu waxay taagan tahay, horta marka ugu horraysa, reer Kulmiyow, xusbiyada qaranka waa walaalaheen. Waxaan idin faraynaa haddii laydin maagana inaydaan hadlin, laakiin maxaannu ku kala duwannahay xusbiga Waddani? Waxaannu ku kala duwannahay, annaka xusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho. Xusbiga Kulmiye iyo dadkiisu kuma jiraan qof doonayo xorriyadda Somaliland inay wiiqato, midnimadii Soomaaliyana dib u soo noqoto. Qalalaasaha la abuuraayo, nabadgelyada lagu ciyaaraayo, durbaanada Xamar lagu tumaayo, si Somaliland midnimadii hal mar oo quray ku noqon kartaa. Somaliland Xamar si qudhaa lagu geyn karaa. Somaliland Xamar waxaa lagu geyn karaa quruxda, nabadgelyada, xaragada, dowladnimada, nidaamka marka la burburiyo.
Ee uu noqdo in nidaamkaasi burburo, idinkoo habqanabaa ragga ku talagelay ay doonayaan inay Xamar idin geeyaan. Kuwaasi annaka ma aha, kuwaasi annaka meel kuma laha. Walaalahayana waxaanu leenahay, Xamar yaan laydinka taageerine, Laascaanood iyo Laasqora iyo Cerigaabo iyo Badhan iyo Hadaaftime iyo Boorame iyo Baki iyo Dila iyo maxaanku dhahdaayey Burco iyo ha laydinka taageero, laakiin yaan Xamar laydinka taageerin. Maanta halkanaan joognaa, nin walba hortiisaa caana loogu biyaynayaa, nin walba hortiisaa lagula hadlayaa, nin walba indhihiisoo shana baa loo sheegayaa. Qarankan reer Somaliland dheecaanka uu ku taagan yahay waa dadkii geesiyaasha ahaa ee la garanayey. Waa lixlaa ka mid ah. Ma lixlaa geesi laga dhigi waayayaayo Faarmaajaa laga dhigayaa? Ma Ibraahim Koodbuurbaa geesi laga dhigi waayayaayo Farmaajaa loo tegayaa? Ma Maxamed Cali baa geesi laga dhigi waayayaayo Farmaajaa loo tegayaa? Ma Aaga Saleebaan baa laga dhigi waayayaa? Ma Cabdilqaadir Kowsar baa laga dhigi waayayaa? Ma Hurraa laga dhigi waayayaa? Ma Ibraahim Faarax Dawaaraa laga dhigi waayayaa? Ma Mahdi Cali Faarax? Ma Aadan Saleebaan? Ma hebel, ma hebel, ma hebel, ma Xasan Saleebaan? Ma Daahir Dubbad? Dhallinyaradiinna iyo daayartiinna halkan joogtaa, qaran baa leedin, geesiyaal aa ku abtirsantanna waa leediin, soo maaha? Qoladii basaasiintii Midowgii Soofiyetiya, dowladdii xoogga badnayd, ayaa marka basaasiintooda la diyaarinayo la idhaahdaa, ayaa waxaa lagu idhaahdaa, "You have got only one father, and that father is the general secretary of the Communist Party." Aabba quraad leedahay, aabbahaasina waa ninka xukumo xusbiga shuuciga ahee adduunyada ugu xoogga weyn leh. Idinku sow aabbayaasha aan tirinayay ma lihidin? Annaka ragga iminka arrinka shubayaa intaasoo ninninna ma yaqaaneen. Xorriyadda maalintii halkan lala soo galay ee shirka lagu qabanayey ee 93-kii may joogin, kii Boorama may joogin, kii 97-kii iyo maxaanku dhahda ee Hargeysa may joogin, kii 91-kii iyo Berbere may joogin, kii 91-kii iyo Oog may joogin, kii Shimbiraale may joogin, kii Gar Adag may joogin, kii Cerigaabo may joogin, kii Laascaanood may joogin, kii Badweyn may joogin. Xaggay joogeen? Waar dadka noocaasa miyaa lagu aamini karaya xorriyadda Somaliland? Wasiirka Cadaani waa runtii, waa biyo kama dhibcaan, hadal nacayb kuma jiro. Xorriyad ummadeed cidna waa loo dhiibi karaa, cidna looma dhiibi karo. Waxaan ku soo ururinayaa, qalalaasaa la abuurayaa. Hadda saaka Hargeysa waxaa la yidhi meelaa la shiidshiiday, dabadeedna waxaa la yidhi nin golaha deegaanka xildhibaanada gobolka degmada Hargeysa ka tirsan oo mujaahidiintii soo halgantaya oo Cabdicasiis Seesta la yidhaahdaa ka dambeeyey baa la yidhaha. Cabdicasiis Seestana halka Burcuu inala joogaayo, Burcuu ka ololeynayaayo, idinkuu idin yimiyo, hodheelkan balaasuu ku jiraayo. Maxaa xanfalay qaadayuu Hargeysa geeyo, dadka qaar ku soo shiiday. Nabadgelyo daraa la abuurayaa, qas baa la abuurayaa, laakiin idinka waxaan idin faraynaa, qofka gaadhiga la jidhsiyana dhakhtarkaynu geynaynaa. Ma maqlaysaan? Ka la dakhrana dhakhtarkaynu geynaynaa. Hablihii hore la dakhrayna dhakhtarkaynu geynayoo giddigood waa la wada garanayaa. Ninka gaadhiga laga duqeeyo gaadhigaynuu samaynaynaa. Qarannimada Somaliland baa waxay ku jirtaa in nabadgelyadeeda la ilaaliyo. Halgankii SNM muxuu keenay? In Xamarna maanta maalinba inta qarax ka dhaco la idhaahdo 600 oo qof baa la aasay oo qaraxaasaa dhacay.
Somalilandna ilaa iyo bari soo ma midaysna, sow nabadgelya kuma jirto. Aabbiyo hooyay leedoo meelay ku abtirsataabay leedee, nin shalayta halkan yimid nabadgelyada ma dhalin. Waxaannu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaalada rabshad la'aan ha lagu maro, raaxo iyo gobonnimo iyo nidaam ha lagu maro. Guryihiinna iyo meelaha maxaanku idhahdaaye ka ciyaara, nidaamka iyo magaalada ha la ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaadkiisa inuu inoo shubo, nabadgelyadana inaynu Ilaahay taami naga yeelo. Su'aal baa la isweydiinayaa: saddexda xusbi ayaantii dhaweyta Addis Ababaana looga yeedhay. Xusbiyadeenna qaarkood arrimahay wadaan werwer bay caalamkii geliyeen. Annaku waxaannu u sheegnay oo dowladaha aynu jaarka nahay u sheegnay oo kuwa Midowda Yurub u sheegnay, xusbiga Kulmiye natiijada golaha komishanka ee doorashada ee qaranka uu ku dhawaaqo, annaku cidda ugu horraysay oggolaataynu noqonayna. Sow maaha? Sow horeba lama odhanin Kulmiye waa laga helay? Axmed Siilaanyo miyuu dhintay? Kulmiye miyuu baaba'ay? Haddii laynaga helana waynu jiraynaa, haddaynu helana waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Saaxiibbadaya waxaannu leenahay golayaasha dambe, shirarka dambe ee ololaha dadweynaha ha u sheegaan haddii berrinta laga badiyo inay natiijada qaadanayaan. Waxay ku marmarsoodaan oo yidhaahdaan qolada Waddani, UCID waa qabaa inay natiijada oggolaanayso, horena way u oggolaatay. Waddani markay ka hadlayaan, habeenkii dhaweyta saddexda musharaxee madaxweyne markii la weydiinayey iyo siyaasiyiintoodu markay golayaasha ka hadasho, waxay ku maaraystaan haddii da doorashadu u dhacdo si xor oo xalaala, haddii da maxaanku dhahday, haddii male doorashadu marka ay dhacdo komishankaa natiijo sheegaya. Qodobkan kaga baxayaa waxa weeye, miya boqor idi buggii. Qodobkan kaga baxayaa waxa weeye xusbiga Kulmiya buugga barogaraamkaa siyaasiga ah oo aqoontii qurbajoogga dabadda iyo dalka gudihiisa ay ku beeran tahay, kaasaynu ummadda doorashada ku doonaynaa. Waddani waxa u political brogaraama sow ma aha cayda Muuse Biixi? Innaku nina cayme, maxaa nooga 15 inaannu Waddani cayno? Waxaanu doonaynaa inaannu dadweynaha beerlaxawsanno, nidhahno walaalayaal codna siiya. Ayaga political programkoodu waa cayda Muuse Biixi, waa cayda Kulmiye. Intaa iyaguna ay nagaga habsaamaan, innakuna aynu codkeenna diyaarsanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah idin nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.